Ilaahay amarkiis, war naga daa teleefonka ilaa aan ka soo galno. Ma Cabdilbaari ba war gadoomi aan ku soo qabtay. Isug, isug, please.
Sinaan iyo cadaalad baa kama wada sugaynaaye.
Share garey. War degdeg ah.
Socdaalkaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa khayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Share garey, share garey, share garey, share garey inta onlineka.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano ku sacabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Share garey, share garey, share garey, share garey, share garey. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Kooramka la xiro.
Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano ku sacabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ah taariikhda 18-ka bishii Meey, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo xaaladihii u dambeeyey Saadiq John oo runtii in muddo ah ka maqnaa gacanta dowladda Soomaaliyeed, markii loo warxumeeyey, markii la waalay, markii daaqadda laga tuuray, markii waswaas la geliyey, markii la khalday oo garawsaday, saacadaha soo socdana rabo inuu idaacadda ka hadlo marxaladdii uu soo maray, cariirigii uu galay, dhibaatadii loo geystay, ballantii looga baxay, raggii ka dambeeyey, inuu meesha iyadaa galo insha Allahu tacaalaa. War deg deg baan idinkaga haya arrintaas ayada. Share garee barnaamijka onlineka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Allah ummaddu balaayo jecel, Allah maxay balaayo jecel yihiin? Balaayo iyo islayn iyo dad la soo qabta iyo ummad jabta iyo wax unbaa la jecel yahay, laakiin bal share gareeyo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, Sacuudi Carabiya oo lacag yar ballanqaaday, u ballanqaaday nimankan cadowga Soomaaliyeed oo ballantii ugu baxday lacagtii ayada ahayd qaab safar salaamo ahaan in loo soo siiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo runtii laga soo xidhay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, share garey barnaamijka onlineka ah, iga daahayso wicnifaayo yaa gaarsii ummadda Soomaaliya, gaarsii, gaarsiiya. Kadib markii yacni muxuu ahaa ugu baxday lacagtii ayada ahayd, waxay u soo dhiibtay Sacuudi, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay u soo dhiibtay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo ballan qaaday Daahir Maxamuud Geelle iyo Xasan Cali Khayre ayaa lacagtaas loo ballan qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtii ayada ahayd dee gacantii way ka soo baxday Sacuudi Carabiya. Maantayto lacagta qaadasho, codkana waa Farmaajo. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Share garey. Allahu akbar walilaahi alxamdu, Allahu akbar walilahi alxamdu. Waxaan rabaa hambalyo bogaada inaan u diro madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo maantayto si yaab leh uga hadlay wargeeska la yidhahdo Diplomatic ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Wargeeskaas oo runtii si yaab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed U dul istaagay cidda maantayta doorashada hortaagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin Waddani ah, waa nin xishood badan, waa nin ummaddiisii jecel, waa nin aan tuug ahayn, waa nin ahlu khayr ah. "Don't blame me for delaying Somalis elections" ayaa ciwaan looga dhigay qalankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah amiirka ummadda Soomaaliyeed. La waayey, la waayey, wax isku soo wax la tartamo laga waayey Soomaaliya gudaheedii. Dagaal meel walba loogu soo qaaday, la loodin waayey, tabar loo waayey, taas oo ah sabab u ah biqudratillaahi aljabbaar, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisii, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisii ayay noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni, weligiis allihii Siciid Cabdulaahi Daniel hal mar buu run sheegay weligiisii. Hadalkaasna kaftan ahaan buu meesha u soo geliyey. Markii teendhadii Afisyooni isugu tagay Dani, waxaa Ilaahay ka soo fakiyey, uu yidhi ka soo fakatay Siciid Cabdulaahi Daniel. Muxuu yidhi? "Warniyahow Farmaajow, kulama tartimi karnee, walaalow macaanow, nadaa iska tag." Waa markii ugu horaysay waaya Saciid Cabdulaahi Daniel. Shimbir mar bay dab qaaday, markay qaadayna buulkeedii bay gubtay baa layidhi. Waa maalinkii ugu horaysay Siciid Cabdulaahi Daniel hadalkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray, oo hadduu Ilaahay kuu rooyay bannaanka la yimid, uu yidhaahdo: "Annaga kulama tartami karno, walaalow naga tag. Haddaa Ilaahay taqaanid, kulama tartami karno." Allahu akbar, walilahi alxamdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maantayto qalankiisii dee waan dulmarayaa insha Allahu tacaala. Somali president says interrigid elites and blocking to the path toward universal suffrage and insisting on the indirect electronic system that maintains their power. Okay, Somali President Muhammad Abdullahi Muhammad Farmajo, commonly known as a nickname of the Farmajo, attended to the Special Assembly for adopting to the 2-year extension of the presidential term of the Villa Hargeisa in Mogadishu on May 1st. Wakaaladda wararka AFP. Okay. To avoid power of vacuum after my 4 years mandate is Somali president ended to February 8, Somali House of the People based legitimation of the 2020 to ensure that the political transfer of the power rightfully happens only to the threat of the elections. This means that the current elected of the official have been to remain for in office until they are re-elected and replaced through to the electronic process. Somali's elections have been delayed not because I wish to cleaning of the power of the falsely argued, but because of the political impasse of the has led to the division between Somali and the federal government and the same of the member of the states of the okay. على طول ilaa iyo aakhiri speechka waxaa waaye qaswadayaal cadow Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa labada malcuun, labada malcuun oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay doorashada dalka dib u dhigay, diiday, jid iyo jahdiid noqday, dabadhilifyada ah. Waa kuwan hadda idin muuqdo wa warka nuxurkiisa. Doorashada Soomaaliya inay dib u dhacdo waxaa mas-uul ka ah labadan dabadhilif, sida aniga aan u qoray waaya, sida aniga aan u turjumay waay. Turjunka yaani Nabad iyo Nolol ay u turjuntay sida English u qoran yahay waay. Madaxweynaha kuma tilmaamin raggan dabadhilifnimo, laakiin annakoo shacabka ah sharcina qabta aanan lahayn ayaan caddaynaynaa dabadhilifyada malcuuniintaan leenahay insha Allahu tacaala, sababtoo ah waxay mugdi gelinayaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, cadow bay u soo jiidayaan. Sidaas daraaddeed marka doorashada Soomaaliya inay dib u dhacdo waxaa mas-uul ka ah labadan dabadhilif, sida walaalkeennii ka soo xiganay turjunkii Cabdulaahi Soomaali oo Kenya iyo Imaarad u shaqeeyo. Madaxweyne Farmaajo wuu saxan yahay inuu yidhaahdo ha igu eedaynine dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Wuxuu rabay February 8 2021 inay madaxweynaha doorashada inuu galo heshiiskii 17 Sebtembar, laakiin Deni, Axmed Madoobe, labada malcuun ayaa diiday doorashadan inay horey u socoto. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa Inuu maantayto seeftiisa galka ka soo baxsado, bannaanka usoo la soo istaago, hadal ay fahmi karaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay wadna xanuunna ku riday, wadna xanuun ku riday. Maanta cadow fara badan baa qandho saaran, sababtoo ah adduunyada maantayto waxay indhaheedii ku jeedisay oo ay akhrisatay oo ay daawatay who is Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, who delays Somali's electronical election, yaa dib u dhigay doorasho dalkaa inay ka dhacdo. Adduunyada fartii ay taqaanay baa maanta wax loogu qoray, fartii ay taqaanay. Ilaa af Soomaali adduunyadan ma taqaano, turjumaan xumona way jirtay. Madaxweynaha wuxuu aad iyo aad u weynayn jiray, wuxuu aad iyo aad u qadaran jiray, wuxuu aad iyo aad mar walba u jecel yahay afkiisii hooyo ee Soomaaliyeed. Laakiin maanta abtigaa garoortiis may ka deersiyey maraysa arrintu. Abtigaa garoortiis, ninkii hadda ka hor oo la martiqaaday abtigiis intuu u yimid 3 beri xoolo loo qalay, 3 maalmood caana dhaaya, caanaha dhaaya soorta lagu siiyey, markii dambe caana dhannaan lagu siiyey oo bixi waayey, marti la nacay uu noqday oo caana dhannaan abtiga hooyadiis warbixinta siiyey. Hooyoy, abtigaa garoortiis dhannaanshe may ka deersiiyey. Farmaajo garoortiisii maxaa idin gaarsiiyey beesha caalamkeey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa salaam, share garay, 700 oo ruux hal mar ku dhufta share-ta, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Yaa gaarsiiya, gaarsiiya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u xaqiijiyo: Soomaaliyey, nabad la tuugay nabad ma ahan, nabad ma ahan nabad la tuugay. Ee beesha caalamka annaka hadduu Ilaahay kuroyn wax badan baan ka hadalnay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta seeftiisi galku kala baxay. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa guulii goobanimaan ku leenahay. Arrinta madaxweynaha intaas ayaan ugu baxaya insha Allahu tacaala, ayadoo qoraal ah, qaabkay u qoran tahay, wax walbo wuxuu dhex yaallaa Gurmud Qaran ayuu dhex yaallaa. Okay, aan u soo laabta marka. Soomaaliyey, si fiican ii dhegaysta. Ninkii la yidhaahdo walaalkeeni Saadiq John oo ahaa taliyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad saaxiib ula ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad loo soo gacan qabtay, ilbaabka madaxweynaha u furna, karaamo iyo sharaf lagu soo dhoweeyey, uga abaalguday dhaqankii xaarwaalwaalnimadu, ayaa wuxuu garowsaday markii adduunyada cariiri uu ka galay, markii noloshiisa cariiri ay gashay, markii ballanqaadkii qarankaaga noo soo dimi lacagtaasa lagu siinayaa looga baxay, markii nafsad ahaantiisii teleefoonka ay ka dansadeen qoladii mucaaradka ahayd, teleefoonkiisii bay ka dansadeen. Saadiq John, teleefoonka lacagihii aaway? War Imaarad lacagtii ma soo dirin miya? Sacuudi lacagtii ma soo dirin miya? Kenya lacagtii aawi? Been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi war eeraboorkii waa xiran yahay. Share garay barnaamijku. Meel aan wax soo marsinaan la'nahay. Libaaxii Soomaaliyana wuu daba wuu garab wuu yani gadaashiisuu socdaa. Libaax, libaax ma taqaana? Libaax, silent lion ma taqaana idinka? Soomaaliya yaa yaqaana? Arshag silent lion. Hallow, sheega bal, who is the silent lion of Somalia today? Forget Muhammad Abdullahi Farmajo, the president of Somalia, forget, xagga noo dhig. Who is the under a silent killer, silent lion of Somalia? Who is? Sheega, car sheega. Waa saasaa loo daba socday. Waa kay kaas? War soo sheega. Harsashuu u diiday. Wallaahi bilaahi talaahi, meelu ku nasto lawaa. Mii sheegi kartaan silent lionka aanan hadlin oo idaacada aanan ka hadlin? Absolutely, Fahad Yaasiin. Laa xawla walaa quwata. Ilaah hana daba dhigin. Ilaahu dhinac wanaagiis nooga gey. Ilaahu dhanka wanaagiis un insha Allahu tacaala maca Fahad Yaasiin. Ilaahu wanaagiis keli Ilaahu nu tusi. Fahad Yaasiin baa ninkii meeluu ku nastu waayey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, yaa salaam, waa asigii, waa silent killer waay, waa silent lion of the Somali. This present moment we recognize it as Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cimrigiis Allah ha dheereeyo.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa nin runtii aad iyo aad, waa nin yani maanta aan ku tilmaami karno waa nin khatar ah xaqiiqdii. Waa ka xumahay shargaray barnaamijku. War ninkii balaaya daba istaagtay, war meel walbaa laga soo xiray, adduunyadii meeluu maruu laayahay. Galabta markay saacaddu ahayd 5-tii galabnimo, 5-ta galabnimo magaalada Muqdisho, wuu adkaysan waaye walaalkeeni Saadiq. Saadiq wuu adkaysan waaye. Meel walba laga soo xiray, adduunyada dhan baa laga soo xiray. Meel uu ku dhuusu waayey, meeluu ku dhuuso Saadiq John, meeluu ku dhuusu waayey. Derijo tagtay, dhallinyaradii u yeeray lacagtii ay ka waayeen, mashaarkii bishii ugu horeys waa dhiibi waaye. Dhowr nin, 11 nin oo ka jif ahaan bay meeshii la joogeen. Qolooyinkii la joogay waxay dhaheen: "Saadiqow, war ilmihii, naagtii baa umushay, carruurtii baa xanuunsan, lacag baa la iska rabaa, gabdhihii baa dembiil lagu daba wato, aag baan ku jirnaa, war lacagtii aawi?" Ilaan dowladdan Soomaaliyeed already lacagihiina laga jariyey, lacagtii ciidankii asaga meesha geeyey iska daaya, kuwii asaga zoonkiis lagu arkay, dowladda Soomaaliyeed lacagtii yareed way ka jartay. Xaq bayna dowladdu u leedahay inay ka jarto, xaq ay macnaa wax yani waaba xaq waajib dastuuri ah waayaba, xaq bay u leedahay dowladdii. Way ka jartay dowladda Soomaaliyeed, wayna ku mahadsan tahay. War bal share garay barnaamijka, gaarsiiya 800 ruux isla yani isdhaafsiiya barnaamijku, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin dhallinyaradii oo dhan liiskoodii buu hayaa. Nin walba waxaa laga block gareeyey systemka gudaha, meesha lacagta bil walba automatically from the bank, from the Central Bank of Somalia to the soldier ama to the, hadduu Ilaahay ku ray, police ayaa si toos ah police personalitygiisi ayay ugu dhici jirtay lacagtii. Lacagtii halkaas qiibta satellite-ka laga xiray, kama bixi karto, uma diri karto, nambarkaad wacday wuu dansan yahay, meel loo marsiiye ma lahan. Tii ayadeed horta waxay ku noqotay ninka la yidhaahdo Saadiq musiibay ku noqotay. Suspected baa galay. Nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Isla dhallinyaradii asaga, hadduu Ilaahay kuu rooyay, wakhtigan xaadirka ay waardiyeynaysay ayaa signal bay bixisay oo dhanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, the silent lion of the Somalia, Fahad Yaasiin bay saas signal bay u bixiyeenoo waa soo laabanaynaa, hadal hoosaad. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nin walba wuxuu leeyahay: "Niyow, xaafadii baa, xaaskii baa iga xanuunsan." Saadiq John meeshii maalin buu qolaa baxdo, way soo dhaxaan, subaxdii bay imaanayaan, waxay ku maqnaayeen ma yaqaano, may sumeen rabaan, ma khaarajin rabaan, maxay ku samayn rabaan? Suspected buu qaaday Saadiq John. Galabta markay 5-tii ahayd telefoon buu dirsaday Saadiq. Waxaa la yidhi nin walba tolkiisii yaa Fiqi, maxaa la dhihi jiray, faqi may ahayd, mu ii sheeg, tolkiisa kama jina tago. Mahmaahadii sheega, soo sax waryaa, anigu eelay baan ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, afkan maxaa tirig inta badan mahmaahooyinkiis waa ii dhibaane, bal ii soo sheega ka eelaynimo, eelaynimo, eelay wiiqnimo igu soo sheega insha Allah. Fiqi waxaa la yidhi tolkiisa kuma jina tago may ahayd. Galabta ninkii af labadiisu dhawaaqay Saadiq, ma oohinba, ma walaahowba, ma homophobia-ba? Subxaan Allah. Galabta Fiqi, haa sax, Fiqi tolkiis kama jina tago. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin kuwa yaani sida gaarka ila socda oo rabo inay yaani maahmaahooyinka inay ii toosiyaan. Fiqi, haa, Fiqi tolkiisii kama jina tago. Marka Master Fahad Yaasiin, sorry, Master Saadiq John af labadiisu dhawaaqay galabta. Sidaan ku helnay wararkii u dambeeyey, raggii ku agdhowaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State of Somalia, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, ifuro, ifuro buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa lii qalday. Farmaajo saaxiibkaygu ahaa wow telefoonka gudihiisa, nin iga fiican ima soo marin, aniga si xun baa liila dhaqmay, waa lii khiyaameeyey, waa lii khiyaameeyey. Waxaanan jirin, filan aanan jirin baa la ii shiday, filan aan soconaynin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaaliya ka gudubtay baa la ii faray.
Waxaa lii dhiibay kaarka qabiilka. Qabiil waa socodsiin waaye, qabiil waa socodsiin waaye buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War barnaamij share gareey, war share gareey, war share gareey, share gareey. Yaa mi maqlaysaan? Share gareey, share gareey. Wuxuu yidhi, war waa lii qalday buu yidhi. Yaa aw odigii qabiil ahaa wuu dhintay buu yidhi. Qabiil nolol waan u waayey buu yidhi. Shacabku way igu ilbaxeen. Markaan imaanayay 50 wiil baa la yimid buu yidhi. Maantana shan baa nafsadeeda ku ilaaliya, tolnimo igu hartay buu yidhi. Inta kale ilaa haddaba adaa lagu weydiinaa buu yidhi. Ninkii la yidhaahdo Qoorqoorow, share gareey barnaamijka. War hedhe, war barnaamijka share gareeya. Qoorqoorow, intii hartay adaa lagu weydiin. Meelay ka baxeen ma sheegi karo. Maalay duulaan igu yihiin, ma isoo weerari rabaan? Dhallinyaradii 24 hours waxaa daba taagan ninkii odayga ahaa la dhihi jiray, ninkii odayga ahaa Silent Lionka ahaa ayaa daba taagan buu yidhi. 24 hours ciidankiibuu ku dhex jiraa. Ciidankii aniga inaan isku aamin iska daaye, bani aadam maantayto hurdi waxaa igu dambaysay buu yidhi. Tranquil aan u seexdo waxaa igu dambaysay buu yidhi. Maalinkii awood aniga aanan lahayn, yaa awood aniga aanan lahayn waa liiga baxay buu yidhi. Ballantii liiga qaaday, waxaa liigu sii daray in teleefoonnada liiga dansado. Meel walbaan la hadlay, ku kastoo aniga aan wac teleefoonnadu wuu iga dansaday. Qoorqoorow, tol i qaraabaan nahay, in adeerkaygii baa tahay, madaxweynahaygii baa tahay, ergaad ii tahay inaad iga odaysid, Farmaajona aad ii geysid, korkiis inaan ku ooyaan rabaa buu yidhi. Wallaahi haddaan kelmad baan idinkugu daro, waxaan isku habaaraa, wallaahi oo bilaahi tallah, qof kale ma weydiinaysa, ma garat. Farmaajo inaan ku ooyaan rabaa buu yidhi. Yaa ar Farmaajo ii geeyaaye, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya. Saadiq John, adduunyada waa sharci, adduunyada waa system, adduunyada sharcigaa shaqeeyo, wax walba sharcigaa ugu sarreeyo. War bal share gareey, share gareey barnaamijka. 1000 qofaan u baahanaya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Barteeni YouTube ee Gurmad Qaran Mediana subscribe saar, deg deg subscribe, sababtoo barnaamijku wuxuu aadi doonaa automatically, wuxuu aadi doonaa officially, wuxuu aadi doonaa toos, wuxuu toos u aadi doonaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, wuxuu aadi doonaa YouTube-keenii buu aadi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasuu ku programsiiya. Share garee barnaamijka. Saadiq wuxuu yidhi, Farmaajo ii geey. Qoorqoorow, tolkaygii baa tahay, nin la khalday baan ahay, nin la dhibaateeyey baan ahay. Arrintan waa lii horseeday, arrintan waa ligu khiyaameeyey. Tolkaygii haddaad tahay, tol haddaanahay, haddaad madaxweynahaygii aad tahay, hadday jirto islaamnimo, Qoorqoorow, waa ku baryayaay walaalkaygiyow, ii geey Farmaajo, Farmaajo ii geey. Qoorqoor waa nin oday ah, waa nin ilmo dhalay, nin beer, waa nin qalbi nugul waaye. Wallaahi wuu la ooyey asagoo intaas la qiimeeyey, asagoo intaas la karaameeyey, asagoo derajo aan asaga qaadi karin korka laga saaray. Maantayto danta waxay ku kaliftay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, raggii khalday. Laakiin hadda ka hor baa waxaa jirtay, berri baaba lumi doonaa ninkii waalan oo la soo helay, beri ayaan lumi doonaaye. Yaa maxaa haddeertaan liiga soo helay? Sida Sheekh Qaasim Sheekh Saalax sheegay xafidahullah, altaxliilu siyaasi waa ninka keliya aan u haysano taxliisha siyaasadda. Wuxuu yidhi, Hawiye siyaasad ma yaqaano, waana run. Raxan weyn siyaasad ma taqaano, waa run, waa run. Ma garat? Raxweyn iyo hadduu Ilaahay kuu roon Digil Mirifle iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Hawiye siyaasad waxba kama ogo. Waa dad Ilaahay iska wato waay, allow sahl waay. Anaa runta idiin sheegi, soo aniga Raxweyn maahi, Raxweyn soo aniga maahi, siyaasad waxba kama ogi, iskama hadlaya ka Gurmud Qaran ahaan, laakiin waxaa iga dambeeyaan ka hadlaya. Waxba kama ogin, xoogsataa nahay, xoogsato, xoolo dhaqataa nahay, beeraley baa nahay, tuugaa nahay, isbaaristaa nahay.
Ma garat? Isbaaristayaal baan nahay, waxba kama ogeyn siyaasad. Haddaan siyaasad ogaan lahayn, haddaan wax ka fahmi lahayn, haddaan siyaasadda wax ka fahmi lahayn, yaa waxaa waaya waxaa dhihi lahayd xaqiiqdii, waxay dhihi lahayd waxaan iska saari lahayn uqdadda hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan oggolaan lahayn yaqiinta jirto, waxaan meel iska saari lahayn, ka maarmi lahayn, waxaan ogaan lahayn who is Farmaajo. Farmaajo yaa dan ugu jirto inuu dalkan inuu maamulo, yay dan ugu jirtaa? Farmaajo yuu u hiiliyey? Waxaan kala ogaan lahayn Farmaajo inuu Soomaalinimo u hiiliyey iyo inuu qabiilkiis u hiiliyey ayaan kala ogaan lahayn. Ma garat? Yaa walaalaheen reer Hawiye waxay la galeen, waxay lugaha la galeen dhiiqay, lugaha la galeen dhiiqo, dhiiqay lugaha kula jiraan. Allahu akbar. Dhiiqo aan soo qabto Sheekh Qaasim Sheekh Saal, aan soo qabto Altahliilu siyaasa Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saala, altahliil asharciya wasiyaasiya hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Bal sheekh aan soo qabto hadduu online yahay, in sha Allahu tacaala. Sheekh Qaasimow, salaamu calaykum, Sheekh Qaasimow.
وعليكم السلام ورحمة.
Sheekh Qaasimow, muhiimaddan ka soo qabsan rabo 1000 qofa ku daawanayso. Haddaayay barnaamijkii Ismaaciil Cumar Geellaan ka hadlaynay. Ismaaciil Cumar Geelle teleefoono fara badan baa ii soo dhacay, Faransiiska iyo Kanada ayaa laiga soo wacay. Aad iyo aad baa looga diirsaday barnaamijka isaga ahaa. Shir deg deg bay qabsan rabaan qolooyinkii mucaaradka ah, Muqdishona xafiisay ka furo rabaan hadduu Ilaahay idmo. Maanta saacaddan hadda aan taaganahay war deg deg baa soo dhacay, Saadiq John oo towbad keenay oo leeyahay waa lii khalday, lacagtii jaajuusnimada ku qaatay waa la ii diiday, teleefoonadii waa liiga dansaday, waxaan u baahanahay madaxweyne Qoorqoorow ayuu soo dabamaray, Farmaajo ha lii geeyey buu yidhi. Ma garat? Ha lii geeyo Farmaajo.
Horta Farmaajo halii geeyidaan inay iska imaanayso waa ogeen.
Ha, laakiin waxaa kaloo rabaa inaan ku sii daro. Waxaa tidhi haddaayay hadalkaagu dambeeyey, Hawiye iyo hadduu Ilaahay kuu roon Raxweenba siyaasad waxba kama ogo, allow sahal Ilaahay iska wato waaye, dad Ilaahay iska wato waaye. Raxweynta inaan lugta kusii tafano waa laga maarmaan waaye markii si loo fiiriyo. Marka Hawiye siyaasad waxba kama ogo, siyaasad ma yaqaano. Arrintaas xaggay ka keentay? Taasaa noogu muhiimsana. Sheergaree barnaamijku, kusoo dhowow.
Ina adeerow, siyaasaddu waxaa looga soo baxaa kuliyad ama jaamacad. Jaamacadda markaa akhrisanayso, siyaasigu waxyaabaha la baro iyo siyaasiga Soomaaliga ah guud ahaan, gaar ahaan siyaasiga Raxweyn iyo siyaasiga Hawiye, waa kaafiya kala dheeri. Number 1, waddan kama fikiraan oo waddan kama fikiraan, kama fikiraan, hataa diin kama fikiraan. Marka diin kama fikiraan, Al-Shabaab Al-Itixaad oo loo jeedo inay qaldan yihiin ayay nagu dhexayaan. Al-Shabaab Al-Itixaad u fiirso, meel Daarood degan yahay laguma hayo. Boosaasi Gaalkacyo waa laga soo eriyey, isaga waa iska soo eriyey. Waayo Raxweyn iyo Hawiye dhexdiisa asiga muxuu macnaha ma yaqaanaan. Haddii loo imaado la yidhahdo wiilkaasi wado, war wiilkayga intee loo wadaa? Wiilkaaga ahaa baarlamaanku isku qarxina haye, insha Allah aayaddan janu ku gala. Marka macnaheeda waxa weeyaan, Ismaaciilow, siyaasad meesha kuma hayo ninka la yidhaahdo Raxweyn, siyaasad meesha kuma hayo ninka la yidhaahdo Hawiye. Taasina daliil waxaa ku ah Hawiye dhul Raxween Shabaab kuma dhaliyaan, laakiin dhul Raxweyn iyo dhul Hawiye Shabaab maxaa ku makaniya? Dadkan daldumiska ah, daddumiska ah oo la yaqaan, waayo ay u heli waayeen, awood uga heli waayeen dhul Daarood inay degaan, awood uga heleen dhul Hawiye iyo Raxweyn inay wax ku burburiyaan? Waa su'aal meesha taal. Siyaasad xumo inay meesha taala ayaa daliil ku ah. Number 2, anigu Ilaahay La siiyey waddankan iskuul baan ku soo dhiganay annagu free ah, sida Maraykan oo kale iskuulka iska aadayno. Ninka sameeya iskuul free waxaa la yidhahdaa Maxamed Siyaad Barre. Iskuulkii ilaa dugsi sare ilaa jaamacadaa la gaaray. Wuxuu ka fikiray in Somaliland, Soomaali Galbeed oo Ogaadeen ah iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd Soomaali NFD oo Kenya ah iyo Soomaali Jabuuti oo Faransa inuu xureeyo. Waa nin Soomaaliyeed. Hawiye iyo Daarood ayagaa yidhi 4.5. Ninkan Daarood oo weli Jijiila ha ku dhashay ama meel kale ha ku dhashee, intaasuu ku fikiray. Ilaa iyo hadda aniga nin Hawiye ma haya hataa Etoobiya ka fikirayo. Ilaa iyo hadda ma hay nin Hawiye ama Raxweena, laakiin ciidan waa laga dhigan karaa, waa la jihayn karaa, laakiin siyaasad ahaan uguma jirtoba buugooda. Buugooda waxaa ugu jiro ninkii Hargeysa wuxuu yidhi: "War Hargeysa iska dhaaf, hala gumaysto, gooni calanaa loo taagayaa." Wuxuu yidhi: "Hargeyso yaa Somaliland go' wax lagu qaato way ka culus tahay," buu yidhi. Go' lacagtuu ka wadaa. Marka inta waxaa noo jooga dad haddii lacag la siiyo ooftoodaba ahayn, waddankoodaba shaqa ku lahayn, wadaniyadda ay ku yar tahay, qarannimadu ay ku yar tahay, hataa diinta way iska sheegtaan. Oo haddii garka loo soo weynaysto oo nin oo raba Falastiin hub inuu ku tuuro, madaafiic ku xero rabo Muqdisho, garka uu soo weynaysto, alxamdulilah, subxaanallah, sheekh baa noo yimid. Siyaasadda ka dambaysa ma eegaan. War ninka halkuu naga soo galay, muxuu rabaa, ulajeedadiisa maxay tahay, ma jirto. Marka waddanka hadda dad nin xisaabinaa imaaday. Marka annagu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ugu daba ordayno waxa waaye nin xisaabtamaayo, wadaniyad, diin, wax kasta xisaab dul saaray wa iyo dadaan xisaabtamaynin oo waddankii la difaacaya haddii la yidhahdo maxaa naga gala. Aniga waxaan joogay 90-kii, shiikh baa ahaada, Sheekh Ibraahim Dasuuqi. Kolay waxaan u malaynaa nin sheekhaal inuu yahay.
Si fiican.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi uu istaagay. Waxaa la yidhi Xasan Daahir Aweys dagaaluu galay, Etoobiyu la dagaalamooyaa. Sheekh Ibraahimow Dastuuqiyow, ummad badan baa ku dhegaysata, maxaa dhihi lahayd? Wuu fidyooday Sheekh Ibraahim Dasuuq. Aniga talaamiid baan ahaa wax baranayso. Wuxuu yidhi Etoobiya markay Afgoy imaataan la dagaalamayna, inta kale waajib maaha, ciddii dagaalkaas aadane qalad waayuu yidhi. Aniga marka fiiri, Xasan Daahir Aweys waa nin Daarood lasoo dhaqmay, waa nin gobolada bari ka yimid ama bariba ku noolaa. Awooddaas iyo qarannimadaas diintiisa baa u ahaatee Etoobiyaanu la dagaalamay. Maxaa la rabay inuu yidhaahdo? Ha loo gurmado ummadeenna waaye, luuqka lagu xasuuqay waa annaga, ma dhihin. Macnaheeda waxa waaye culamada Hawiye, culamada Raxaweyn waddan difaacid kuma jiro. Ma hayna annaga ilaa hadda nin waddan ka hadlay. Diinay akhriyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Xamar weyne hunguraha la kariyo, xiraha la furo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi afar afar u guursada, haddii kale saddex guursada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bunkaa la dubo. Intaasay ku hayaan meesha. Sheekh la dilay, sheekh la xiray, sheekh oo la iqaabay haddaa aragtid ma kuma jiro. Ma fahantay? Kuwii darada soo haray, Maxamed Siyaad Barre dhaqaajin rabo, wax xureen rabo ayaa waxay yidhahdeen nin iyo naagaa jine ah, nin iyo naagaa siman ah. War niyo waxaas ma ah, waa la ogyahay waddanka difaacu rabaaye, garab isiya. Maya maya, adaaba gaale, adaaba in lagula dagaale, nin iyo naag jin waayate. Waxaas oo dhan waa aqli maangaab laga dhaadhiciyo waay. Wadaad xumaa maqli jira, wadaad xume. Marka wadaad oo gudaha uun dagaal ku kicinayo, shisheeyaha la dagaalamaynin, wadaad ma aha. Gudahaasuu ku wareeganaya. Gudahan Al-Itixaada laydhahaa, Al Ansaara laydhahaa, Al-Islaaxa laydhahaa, qarxiya masaajidka isbahaysiga waa suufi, ayagana lagu hayaa. Wadaad Daarood ee meelaha ku wareeganaya tus hal wadaad Daarood eh. Al-Itixaad iyo Al-Suuf way isla noolyihiin. Boosaasa tag, timaweynta halkaanay rabeesaale aalal xabeebe ogaa way intay ku digrinayaan. Itixaadkane intuu wax ku qashtaa, because qadiyadoodaba maaha gudaha, iskama fiiriyaan gudaha, laakiin Hawiye.
Sheegays muxuu yahay? Aboobayaasheeda adiga aad u qodqodaysid oo lafiya la bixinaya, xaraam. Nin muslin ah lafihiis iska dhaafe, qabrigiis in la taabta xaaraan wa. Waayo adiga u bixisay? Walakum maa tilka ummatan qad qalad, qur'aankaan ku dhahayaba. Walaa maa kasabad walakum maa kasabtum. Ayaga diintay dad soo gaarsiiyeen, si noocay rabaanba dadka ku soo gaarsiiyaan. Bal waxaa ugu yaab badan Hawiye iyo Raxweyn in la yidhaahdo geela iyo ariga qalaysaan ku bedela daddilid. Haye, geela ariga xaaraan waa in la qalo, naara lagu galaya. Waxaad samaynaysaan masaajidka Abi Hureyre taga qarxiya, suuqa Bakaaraha taga qarxiya. Fiiriya, geel la qalaayo ayaa waxaa loogu bedelay nin mu'min ah soo kacay, caruurtiisa uu soo kacay, aa la yidhi gaal waay, kana jannada kaaga dhow. Geelii la qalaayana waxaa la yidhi haddaad geel qashid naara hor ka gelaysaa. Geel la qalaayo naara lagu galooya. Nin mu'min ah, masaakiin ah oo bam lagu qarxinayo janaa lagu galooya. Hawiye iyo Daaroole laga dhaadhici cilmigaas. Boosaas maxaa qarax ugu dhici waayey? Hargeysa maxaa ugu dhici waayey? Aqli maangaabnimadan, siyaasad xumadan Hawiye Daarooday ku kooban tahay iyo Raxween iyo Hawiye. Waxaan u leeyahay Raxween iyo Hawiye siyaasad xumay waddanka ku haya.
Sheekh Qaasim, ii maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ugu dambayntii hadda ninkii Saadiq John ahaa arfarmaaji ii geeya ayuu ku soo biishubtay in laga odayeeyo madaxweynihii hadda kahor, yaani sharaf buu kula noolaa. Waa ninkii keliya madaxweynaha albaabkiisii aan la joojin jirin buu ahaa. Lacagihii jaajuusnimada looga ballanqaaday waa looga baxay. Dhallinyaradii asiga la joogtay kulli way ka wada tageenoo shana ku hartay. Shantan hadday iga tagta lafahaygii baaba halis ku jira buu yidhi. Wax rasaas la yidhahdoon haysta ma lahan, wax dhaqaalo ay soo gala ma lahan. Su'aalaha markuu ka badiyeyna teleefoonkii bay ka dansadeen oo waxay yidhaahdeen, nin yahow, dowladdii baa meel walba xirtay, meel kasta meel lacag la soo marsiiye ma lahan, dulqaado, dulqaado, dulqaado. Waxay qaadatay muddo 2 bilood ku dhowaad ah. Wakhtigan xaadirka aan taagannahay wuxuu yidhi hurdo goor hore ay ugu dambaysay, ilmahaygii ma dhex tegi karo, cadaab adduunyaan ku jiraa. Qoorqoorow teleefoonkii buu ku ooyey, Farmaajo iga odiyey, Fahad Yaasiin baa i daba taagan, cid walba waa lii adeegsan karaa, sun baa la isiin karaa. Ninkii silent killerka ahay oo lionka ahay, libaha ahay oo libixii aamusanaa meelaan ku kaadshaan waayey, ha lii badbaadiyo si lafahayga Fahad looga badbaadiyo, Farmaajo ha lii geeyuu leeyahay. Arrintaas attahliilu siyaasa bal noo falanqey.
In adeerow, arrintaas oo Saadiqal John hadda la soo booday arrin la yaab leh ayay ku timid oo asiga filanaynin. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa say u ogaadaan, waayo ayagaa 4.5 ka aaminay. Saadiqal John waxaa la yidhi niman la yidhaahdo reer Abakar miya, ma aqaan. Saadiqal John reerkoodu waa labo hebel, reer hibil iyo reer hibil iyo reer ma aragtay Ismaaciili wixii u ahaadaba. Reerkii waxay dhaheen kale oo reer Nicmaaliya ama reer Abubakar iyo Abakar wax la yidhaahdaba, anaga oo Amerikaana oo Habargidir reerka ugu fiicnaa ah, Saadiqal John oo jareer ah maba rabnaba, mana u dagaalamayna, halaga saara meesha, ninka waaba jareer.
Allahu akbar walilah alxamdu. Waa gartay, waaba ninka anakuna la dhashay, waaba anaku naga soo jeedaa miya? Ninku waaba nin oo reer Afgoy waay, waa wiilkeeni.
Saruur oo ah reerku ka soo jeedaa, waa dadka naga lumay waaye. Kowdha hooyaa la tagto, hooyo ayaga weligoodaba cunuga marka la dhalo way xadaan dadkan. Hataa dimuqraadiyadii la xaday. Had waxay ku leeyihiin federaal. Aabbihii federaalku waa Ustaad Cusmaan. Hooyadii ah way xadaan, cunugii la dhalab way xadaan. Aabbihii federaal, hooyadii federaalkana ay ku dheheen aabbihii aawe. Cunug noole iyo wax walba dastuur waa la xadaya. Marka Saadiqal John waxayba ku leeyihiin waa nin lasoo hooyo lasoo carartu ahaa, jareer buu ahaa, inuuna matalaba maahayn. Markii dhegtiisa waxaas ku dhacay, ninkii waa naxaybo oo maxaad igu tilmaanteen jareer? Ha waaba reer Nicma reera waxaa tahay Idriis hebel inaad nuxukuntid Derajadaa lagu gaarsiiyaba odaygaan xunkaa Farmaaja ku gaarsiiy, raaliba kugumani mana ku difaacayno, iskaga cararaa layidhi. Subxaanallah, war federaalkayga ii celiya, saasay ku timid.
Allahu akbar, waa gartay madaxweyne.
Reer ayaa hadda hor fadhiya marka reer Abakar niman la yidhaahdo ama Abubakar waxay ma aqaan ay leeyihiin Saadiq derajadiisa dhanba hanala siiyo. In qabyaaladu wax fiican ahayn oo saad sheegaysa basashoo kale waay si loo fiiqfiiqay. Saadiq Aljoon waa lasoo fiiqay, jareer weynaa lagu soo dhex tuuray. Marka arrintaasna way jirtaa, Soomaalidu waa inay ogaataa qabyaaladan, waad ogtihiin.
Oo Saadiq mar horeba, macnaha Saadiq John mar horeba hooyaa keentay nin jareer weyne ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolladan koonfurta ka soo jeedu noqday. Waa la sarfay miya? Waa la sarfay miya?
Hadda Joonkan waa adiga waa taqaanaa, Baydhabuu joogi jiray, nin xoog badan inuu reer Shabeel ahaa u malaynayaa. Keligiisa baanbay soo xiran jiray oo Baydhabo waa la fiirsan jiray. John horta inteed ku aragtay adiga? Habargidir John ah inteed ka arag? Johnkan Baydhabuu ku noolaa, reer Shabeel oo ah Saadiq John. Johnkan waa la yaqaanaa. Marka nimankan waxay ku fiican yihiin gabadhooda wixii keenta ma ceebeeyaan. Jareer ha u noqdo, lugta ha ka go'do, Yugandas ha dhalo, haddiiba ina hiblaayaa dhashay oo ina hiblaayo wey.
War abti, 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 ii waran abti, abti waa abti, soo dhow abti, abti, ma fiican tahay?
Marka xilliga ma fiican tahay cabdi weye ka daayo waryaa. Markii loo yeera hataa waxaa laleeyahay ina Aamina, aabbaa lama sheegayo, ina Aamina u yeer waryaa, ina Aamina u yeera. Laakiin goortee waaye goortaas lasoo tuurayo? Maalintuu talada lugaha la galo ayaa la leeyahay, haye, mise og tahay horta adiga aabbaha John inuu yahay? Haye, naga dhexba. War aniga John ahaada ka hor Habargidir baan ahaa, adaa isku tahayaa la yidhi. Hadda sheekada reer labadii reer hadda is hor fadhiya, reerkii Saadiqal John ka dhashay iyo reer kala raba hadda in darajada lagu wareejiyo ayaa dood culus dhex maraysa. Ay leeyihiin Saadiqal John mabana mateli kara annaga haddaan nahay reer Nicmaale. Ma fahmaysa?
Reer Muuse iyo Abubakar iyo waxaa waay way kala baxaan oo Saleebaanka waa gartay.
Reer Muuse waay hadda dhibka dadka wada waa reer Muuse. Ay yidhahdeen Saadiqal John waaba jareero, nalama matelo. Reer Muuse ayaa soo jeesta. Horta sirtaas waa inay ogaadaan dadku. Soomaalina waxaas kama dhammaanayaan, waa caadadood.
Allahu akbar. Marka arrintu marka waxay ahayd jareer iyo jileec jameeyow jaalasiyaadii la sheegi jiray, Farmaajihii baa u roonaayo oo cadaalad u ahaa. Ku soco.
Cadaaladaba intuu ku helay ninkii aad aragtay, waxaa la yidhi waryaa hooy, dameer faras la daaqay faras buu ismoodaaba la yidhi. Asaaba yaaban odayga saan maqlay wey, xaqiiqo wey oo taalo wey. Marka si kastaba ha noqotay, anigu waxaasne ma beeninayn. Waxaan ugu beeninaynin Aydiid iyo Ismaacaatoo dhashaa aragnay reer Jaraf iyo reer Qalaf laleena ma xukumaysan. Waraa idinku waxaa tihiin waa naga laangaab iyo laandheer. Waktigii bixaysa Jalaf iyo Qalafaa keen, laangaab baa tihiin, laandheer baa tihiin. Hadda laangaab iyo laandheeraa laysku haystaa, iyadoo Habargidir la yahay aa laangaabaa tahay iyo laandheeraa tahay. Waa Dhegajoon sababta loo dilay maxay tahay? Dhegajoon waxaa loo dilay nama xukumaysid, hodan haysan maysid adoo laangaaba oo maaragtay oo maxay Saleemaan ah iyo wuxuu yahay ma aqaan.
Waa ceyr buu ahaa.
Sheekadu way xun tahay.
Cayr buu ahaa, cayr buu ahaa, cayr buu ahaa, si fiican.
Haa, adoo ceera. Marka ceerkuna waxaa la yidhi markii hore uu awood lahaayo ceerka, hadda aad baa loo kala dhildhilay. Marka ceerkay rabaan inay meesha ka saaraan oo anoo ceeroo cabsiye ah iyo anoo cayaalo ceeroo cabsiye ah in laga saaraa la rabaa. Habargidirta kalay rabaan inay soo kacaan, Saleemaanka iyo waxyaabo kale. Marka calaa xaal bahasha inay Soo ogaaday.
War maxaa kugu dhacayna? Yaa maya, waaba iga soo horumartay baabuurta ayagoo ku wada jira.
Soomaalida Ismaaciilow, Soomaalida waxaan u sheegayaa qabiil wax ma qabyaalad wax ma tarto.
Maya, hoonad yeerine.
Qabyaaladu meel xun bay idin geynaysaa. Qabyaaladu waa lagu waana qaadan waayey, mar labaadaa dib loo soo celiyey, ilaa haddaa la wadaa. Saadiqal John tusaale Nama metelaysid, waa lagu dhegaya akhyaartees hor fadhida. Dagaal waxaaba laga yaabaa dhexdoodaaba hadda inay ka kacdaaba laga yaabaa lele ma anagaa nayasaysa laangaaba haa laangaab baad ahaydeenba mar horeba. Anagu ma idin rabinba inaad meesha gaartaan. Sheekada horta waa saas. Soomaalida rabaa qabyaaladda waxay tahay inay ogaadaan oo ay arkaan Fitnada.
Allahu Allahu akbar. Arrintan kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in yaroo lacag buu soo qaaday. Lacagtaasna mar hore Sacuudiga waxay u ballan qaaday Daahir Maxamuud Geele oo Sacuudi wakiil u ahaa. Ra-iisul wasaarihii wuu soo qaaday. Dee inuu soo qaadana xaq buu leeyahay. Lacagtiina qasnidii qaranka ay ku dhacday, sababtoo dalka wixii la keeno waa waxaa masti ah inay aaddo Central Bank of Somalia. Lacagtii bangigii qaranka lagu shubay, ra-iisul wasaaraha wuu ku shubay, wuuna ku saxsanaa. Raggii ayaga ahaa arrintaas markay dhacday, Rooble dagaal bay u qaadeenoo waa yani muxuu ahaa inay dagaal yani muxuu ay ku qaadaan oo ay la dagaalamaan bay hadda xaaladooda ay maraysaa. Marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lacag ummadda lagu dhibaataynaayo nimankaas u soo macnaha oo hadda kor u ballansanay inuu soo qaado bangiga lagu shubo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa, Sheekh Qaasimow?
Soomaalidu maahmaah bay leedahay oo diintu waafaqsan. Soomaalidu sideedaba maahmaahdeedu waxaa la yidhahdaa diini wey, maadaama aad aragtay Soomaalidu been ma maahmaahda marka lagu leeyahaybo, maahmaah kastaba diinay ku salaysan tahay. Sida waxaa tusaale kugu filan gabari ama rinraag koo saaranaatay ama reg koo usqunaatay. Nabiguna wuxuu yidhi: "Almar'atu sitrataani", naagta laba xijaabay leedahay, waima almar'a waima arajul, nin inay qabto, waima laxda in godka la geliyo. Marka maahmaah kasta waxay ku salaysan tahay Qur'aan. Sidaas darteed Soomaalidu waxay tiraa: "Maal gaala ka soo baxay muslan xalaal uu yahay, maal gaal ka soo baxay muslan xalaal uu yahay." Macnaheeda maxay tahay? Khaniimo wey. Farmaajo muxuu ku hormaray? Khaniimadii laga soo diri jiray Imaaraadka mar walba Ilaaha usoo toosinay garoonku dhab 20 milyan baa la qabtay dhab asoo Farmaajo $400 dayaara lagu raac uusan haysanin ayaa waddanku waxaa timaaday 6 milyan, boqolaal milyan Imaaraad soo diray. Waa khaniimo muslina ka soo baxay. Waa lagu xisaabinaa. Waxaa ka daranaa la yidhi inteed u soo wadeen waddanka inaad ku dumisaan sooma xalaala laga dhigtay khasnada dowladda la toosiyey. Mar saddexaad, mar afaraad, lacag kasta ka soo baxda Ismaaciil Cumar Geele, Sacuudiga, kulli waddanka xalaal uu yahay, dowladdaana xalaal u ah. Xataa mucaaradka xalaal uma ah, dowladdaa mas-uul ka ah. Aakhira ayagaa la weydinaa fitradan yar, gaar ahaan Rooble asaa la weydinaa. Rooble hadduu mucaaradka lacag siiyo, lacagtaas macnaheedu waxa waaye qaranka idinkana soo dumiya. Marka waxaaba la rabaa mucaaradka in dhuunka la qabto. Ma adduunkaa ka xuntihiin? Adduunka mucaaradka dhuunkaa la qabtaa, because mucaarad kasta ulajeedadiisaba ma aha sax. Haddaba u fiirso, waxay ku leeyihiin beenbeen. Sida hadda mucaaradada adduunka fiiriya, mucaaradaan nahay, maxaa rabtiin? Nin iyo ninaa la isku daro, nin iyo ninaa la isku daro, dadna way diidan yihiin. Marka mucaaradkaasoo kale ma faa'iiduu wadaa? Dadaa faa'iida u malay nin iyo nin inay isguursadaan, naag iyo naag isguursadaan, mucaarada saas ku yahay uu ku leeyahy. Ee mucaaradaan ahay, haye, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa in ma aragtay si qashqashaad u dhaco, nin iyo naag in la simo shaqooyinka. War waxaa la yidhi waa la ogyahay, anagana waa ognahay, Ilaahina waa ogyahaye. Waddanka Maraykanaa la yidhahdaa 44 madaxweynea soo martay, hal naag kuma jirtee. Mucaaradow niyow tartiib. Waa beentiis. Wuxuu rabaa inuu waddanka burburiyo, naag madaxweyne uga dhigo, kadibna dhibaatadii laga baqaayo la keen. Marka raga ay joogo oo la yidhaahdo marka oo waddanka gacanta ku hayo, maxaa naagtiaba la xiraybo? Hillary Clinton waa la xiray, ayadaaba xabsi lagu tuuray maxaa mucaaradkeeda.
Allah yacizak, Sheekh Qaasimow. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kuu yara tibaaxo. Waxaa nagu dhex jiro nin walaalaha beesha Midhibaan u dhashay oo la yidhaahdo magaciisii Ridwaan, Ridwaan baa la yidhahdaa, Ridwaan oo waagii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, oo la yidhahda Ridwaan Xersi Maxamed baa la yidhaahdaa.
Beesha walaalaha Madhibaan buu u dhashay. Waxaa waaye waa jaajuuskii ugu weynaa. Beri dhoweed fasax wuxuu ka qaatay, wuxuu oggolaansho weydiistay, hadda socotid Ridwaan Muuse Biixi buu wuxuu cafis weydiistay. Wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Hargeysuu aaday, wuu soo laabtay. Ninkan jaajuus lagu dhex jiro waaye ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu soo maray ra'iisul wasaare ku-xigeen buu soo maray ee dalka, wasiir buu ka soo noqday. Ilaa haddeertaan informationkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu la wadaagaa Muuse Biixi buu la wadaagaa. Muuse oo shisheeye kalkaal ah, cadow Soomaaliyeed ah ayuu la wadaagaa. Marka ninkan dowladda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd shakhsiga noocaas oo kale ah oo arrintan ku soo caddaato oo jaajusnimada lagu hayo? Maxaad dhihi lahayd? Walaalaha reer Madhibaan buu dhashay.
Horta walaalaha reer Madhabaan, Ilaahay waa ognahay, waa ogyahay, anagana waa ognahay. Sinaan dadka idinla soo simay, ninka ugu horreeyey Mareexaan buu ahaa, madaxweyne ku-xigeen uu idinka dhigay Maxamed Cali Samatar.
Allahu akbar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha lagu mucaaraday oo Arijaan ay ku mucaaraday iyo Majeerteen iyo Hawiye waxaa ka mid ahayd: "Miyaad Madhabaan baad madaxweyne ku-xigeen nooga dhigaysaa?" "Yes," buu yidhi, "yes." Madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin. Marka sideedaba dadka Madhabaanka la yidhaahdo, sideedaba ninka bani aadanka haddii garaacidda lagu badiyo, garaacidda lagu badiyo, waa iska ogolaanaya garaacidda. Horta ayaga si loo garaacay Somaliland, Madhabaan baa tihiin, waxba noqon maysaan, waxay iska ogolaadeen dameer ahaan in la rarto oo la yidhaahdo bax soo indhe indhey madaxtooyada Villa Soomaaliya, haye haye inuu yidhaahdo. Sababto ay tahay waddaninimadii waa laga guuriyey, maskaxdii waa laga gumaystay. Marka dad yaraa xuraysan, dadka yar xuraysan wax way ogyihiin, laakiin dadkaan xuraysnayn oo meel ayaga lagu gumaado, gabdhahooda laga guursanaynin, oo nin dhan la dila la yidhi diyaan idin siinaynaa, idin dilamaynin, nin Isaaq la yidhi dastuur loogu qoray inay oo garab siiyaan waa qalab. Taasi maxay ku imaanaysaa marka?
Oo macnaha waxaa la yidhi nin Isaaqa nin Midhibaan looma dili karo. Hadduu dilo miya ninka Isaaq lama dili karo?
Haaka wiilaa la dilay Madhabaana, waxay dhahan nin loo dilo waaye, boqor Buurmadow adduunyada isku yimid, diyaan ogolnahay la yidhi, lama dilaayo ninkeeni. Waa addoonnimo, waa la addoonsanaya, waa addoonnimo alaayati xaal.
Aayaddii waxay beentayeen annafsun binnafsin waalaynu bilcayni waaludunu biluduni waalanfu bilunf. Maxay aayaddaasay beenteen sooma? Way ku caddaatay.
Aayaddaasay beeniyeen, xuquuq dhan bay ku tunteen, dadka kala sareen bay geliyeen. Madhawaan baa tahay, waddanka wax kama noqon kartay ka dhaadhiciyeen. Gabadhooda way ka guursanayeen sida addoon oo kale, laakiin wiilkooda Madhabaan gabar Isaaq ma guursan karo, waa la xerayaa, waa la dilayaa, waa la jejebinayaa. Alaayati xaal, nimanka Madhabaan daraadna mudaaharaad bay sameeyeen oo waxay imaadeen meesha la yidhaahdo Daljirka Daahsoon, waa la kala eriyey ayagoo loo turaayo meel haysanin. Mudaaharaadaan nahay waxaa soo dirsaday Cabdi Xaashi. Hadda daraad waxaan arkaya, xalay waxaan arkaya inay yidhaahdeen 18-ka Meyaan samaynaynaa xorriyadda maalintaan qaadanay, waxaanu ku samaynaynaa Elite Hotel, ninkii mucaaradka ahaa. Macnaheedu waxa waa iyagaa la adeegsada Madhabaanka. Madhabaanow, dantaada garo. Waxaa kalaa loo adeegsada madax jebinta hadda Xamar ka socota. Haddaan bisheegayaa, saldhigooda wuxuu ku yaalaa dabka markaad ka degtid, wax yar socotid socotid, buundooyinka agtooda ayaa saldhig uga yaala Isaaqa. Nimankii lasoo tawbaro, madax jebinta lasoo baro, wiilal yaryar iyo gabdha caata caata ah ayaa meesha lagu tarbiyaa. Maxaad ku garanaysaan? Calanka Somaliland oo libaax ahaa ugu sawiran maqaayadda horteed waa saldhigoodii. Meeshay ku duulaan tagaan, meeshay qaraxa ku sameeyaan, meeshay dadka ku dilaan, waxa dilaan waa ayaga. Madhabaanow, yaa lagu adeegsanin Somaliland waxba. Adiga hadda waxaa leedahay xorriyadda Somaliland aan u dagaalamayaa, koonfurtaan wax ka dilayaa. Beri markay xorriyad la siiyane.
Hataa in lasoo tarxilay u dhowda. Waa ognahay annagu, dadkan waa la yaqaana, dad diin leh ma aha. Hadday diin leeyihiin, dad oo dadka la mid ah ma dhiilan, ma guursanayno. Marka ma dhawaanow, Siyaad Baraa wax kaa dhigay adiga iyo Jareer Weyne iyo Hawiyahan hadda naftiisa orordaayo. Siyaad Baraa wax ka dhigay Hawiyaha naftiisa, wuxuu ahay male, dameerihiisu iska watay, dowlad hataa ma aqoon. Dameerka dabada wax uga xira, wax barta, af Soomaali qora. Siyaad Bara intaas soo gaarsiiye. Ma dhawaanow, Ilaahay ka baq. Muqdisho dabandaafka aad ka wada jooji, waa laga caqli badan yahay. Ina maxaa la dhihi jira ninkii Soomaaliya ciidankeeda burburiyey, ina Cumar Carte Qaalib, wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, waa tagay, towbakeen lama dhihin, waa iska fadhiistay. Adiga ma dhawaanta haddaad noqoto, towbaa lagaa rabaa, waayo haddaadan towba keenin jeelka lagu geynaa.
Oo kii daraad, Sheekh Qaasimow, waddanka Maraykanka aad joogtaa, soo ma ahayn tii daraad oo markii Allah u naxariistay halyeeyii qaranka Soomaaliyeed, geesigii qaranka Soomaaliyeed, sarreey guud ee Maxamed Cali Samatar ay ka laalaadeen, sooma kuwa maanta asiga Ridwaan Xirsi Maxamed u jaajuusaayo? Geesigii qaranka Soomaaliyeed soo kuma laalaadin beri dhoweed? Ku soco.
Geesigay ka daba lalaadan intaas ma dhawaannimay u daba joogaan maahane. Hadduu reerka Isaaqa uu ka dhalan lahaa, cid ka daba laala meeqa Isaaqa wax laaysay, yaa dagaalamayey, yaa dowladda la jiray, cid soo qabanaysa male.
War hadda u dambaysay, hadda dhawaa u dambaysay gabar Gudubiirsi ah oo maalmahan idaacadaha laga wadwado, waad aragtay, oo la yidhaahdo Farxi Hebele Tusmo, Safiya Tusmo, gabadha ay dhahaan. Beri dhoweyd waxyaabaha adduunka ka mamnuuc ah oo aan qof bini aadam ah xuquuqdiisii asagoo qaawan ama asagoo lagu xadgudbi karin, beri dhoweed wiil Isaaq ah ayaa gabadhii kaamira ka duubay oo afduubay oo dhibaateeyey oo u hanjibay. Beeshii walaalaha reer Samaroon way soo duuleen, meeshay imaadeen. War reedha Samaroon baa tihiine, wiilkan reer hebel waa Isaaq waaye, wiilkan waa Idigalamiya, laf baa lagu sheegay. War eddaas waaye hebel Cajuun ninkii la yidhahdo, qabiilkiis ma aqaanin jifudu yahay aniga, Muuse Bixi inuu adeer u yahay iyo Siilaayin, labadaas jifo jifudu yahay aniga ma aqaan. Waxaa la yidhi, war gabadha soo Gudubiirsi soo maahaa, ma loo iqaabi karaa la yidhi. Hataa sharciga midhibaan kelimaa Samaroon hata saameyn buu ku yeeshay. Marka meeshii Samaroon dhibkaas loo geystay, aw midhibaan intuu joogaa? Ku soc.
Gudubiirsi, Samaroon iyo Madhabaan iyo Gabooye iyo niman la yidhaahdo magacooda waxaa la yidhaahdaa loo bixiyey lagu liibaanayaashii aan liibaanaynin oo Dhulbahanta ah, meelay yihiin la aqoon, ABC ma aha. Ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, Galeer asuu wax ka magacaabi waayey. Nimanka ayaga ah intaas lagu wado Soomaalinimada inay qaataan xaq u leh, maanta inay Istaaq ay daba ordaan, wax u jaajusaan, waa wax aad u xun, waa wax fool xun wey. Muqdisho inay saldhig ku sameeyaan dabka agtiisa u dhisan haddaaba kuu sheegaya. Nimanka Itoobiyana hotelkaas oo maaragtay dabka ku yaala saldhig u ah oo jabhadaha meeshay ku abaabulaan iyo dadka ku dhalanteelaan, ku dilaan madaxda oo Tigreega u adeegsata. Adigaba dhowr maraa lagu qabsaday, dad lagugu soo diray, lagu afduubay.
Horta ma xasuustaa ninkii habeenkii igu xadgudbi jiray, darajadiina laga qaadiye, darajadii laga qaadiye, saldhigii laga qaadiye, maanta waa buul waaye, ciyaal suuqa tuuga, ma garat? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniga markii aan bafahmay ku yidhi teleefonka adiga hataa kuma hadli karto. War aniga nin xor baanahay, ninkaanaad qabsateen, aniga maxaa iga rabtaa? Waan ku daba dhigayaa uu yidhi. Waa idab darantahay, waa taan yidhi. Waa niman oo meesha dil u joogo waay. Nimanka meesha, nimanka dil bay u joogaan. Isaaqow, Isaaq maba dhahaya, Isaaq maba jooga meesha. Nin keliya ka jooga oo daacad oo la yidhaahdo Qadar Guuleed Qadar, waa nin daacad ah, waa nin Soomaali ah, waa dhab wixii ka jira Somalilandna og. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Doctor Samataraa la yidhaahdaa, waxba kama jiraan, doctornimadiis waa uf. Ilaan nin dadkiisan wax u sheegi karin, Soomaalidan wax u sheegi karin, Uun iska hadlaya doctora la yidhaha, Professor Maxamed Samatara la yidhaahdaa. Marna Isaaqu aada waa lasoo erinaa, mar intuu aada waa imaanaa, Soomaaliyan ahay, Somaliland aan ahay. Macnaheedu waxa waaye waxba kama jiraan cilmigaas. Marka runtii Ismaaciil, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Salaan dabadeed, ma dhawaanow inaad Soomaali weyn taageertida kuron. Haddii gooni loo go'o, wallaahi xureentaada wakti nagu qaadanayso. Intay wakti nagu qaadan lahayd, ma dhawaanow Soomaali weynta ku jecel raac.
Oo waxaan leenahay kaalintii Maxamed Siyaad Barre derajadii idin gaarsiiyey wax maanta u dhow idin soo celin karo, waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allahu akbar.
Waa asiga. Meeqaa hadda ku jirto? Waa la ilaaliya. Hadda ninka ugu kibir badnaa, ninka la leeyahay oo microfonka fujinaayey oo la dhihi jiray Islow, wasiirka arrimaha waa uu ahaa amniga. Islow waa nin maxay ahayd, waa nin maxay ahayd, waa nin gabooye ah, nin ama boon loo yaqaan. Darajadii uu haysto waa aragtay. Daahir Goobe ma Bashiir Goobe, asluubta ninka haystay, nin ma aragtay oo boonay u yaqaan ayaga oo boonayba dhahan. Boon, boonna ceeb maaha. I was born inaad tirahdid way, waa dhalasho, ceeb maaha. I was born in Baydhabo inaan dhaho waay. Aniga hadda i su-aalaysid, waa inaan aan ku yidhaahdaa boonti Baydhabo ahaa inaan ka ero waay. I was born inaan ku ero waay Ingiriis.
Oo mara haddaan ku dhaha, "Where were you born, Sheekh Qaasim?" "I was born in Baydhabo" leedahay, sooma? Waa saas. Allahu akbar.
Inaad born ay dhahdid waay. Haddaadan born ay dhihin, dhalashaba laguma siinayo. I'm nationality Somali waay, laakiin I was born, inteed ku dhalatay, dhulkee leedahay? I was born in Baydhabo. Born marka caay maaha. Dadka marka caaya looga dhigay boonta dadka la leedahay waa dadka dhulka iska leh waay. Ingiriiskaa sameeyey please, please-na asaa sameeyey. Please iyo born buu yidhi. Please macnaheedu waxa waye please dhul isii. I was born leh dhulkan u dhashay waayo, intaas waayo. Yaa lagu qaldan, Ismaaciilo? Please.
War hede, war Sheekh Qaasim qof caadi maahan. Dadkii qosol baad ku baabiisayoo. War Sheekh Qaasim waa tahliilu siyaasi waay. War
Marka magaciiya laguga cayaaray born wax fiican ay biliis oo wax xun ayagaa lagu leexana. Bilisaha ah, bilisaha, please dhul isii waay. Waa nin dhul isii. I was born boona etana dhulkaad leedahay waay. Xumaana looga bedelay. Waa sida madhabaanka, waa sida loo qalday madhabaan, sida loo qalday gawooye. Dad dagaalama waay. Gawooye maxay tahay? Waa gabi, waa hubka, waa gaashaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gabooy, waa gaashaan waay. Allahu akbar.
Waa adigu agta gobiyo waxaa la dhihi jiray falaarta lagu ridanaya.
Gabooy waa qaana, gabooy fallaarta lagu keedsada si fiican, gabooye. Allahu akbar.
Haya, aya looga bedelay dadkii dagaalamaya marka laga reey gabooye weeye, gabooye weeye.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, wax yar ii aamus. Qof meeshan aan qaadayaa oo meel geynaya iigu jir, waa 2 minute bes ah. Ya ii sug, ii aamus, waryaa aamus oo baalka share garay barnaamijku. Waa 2 daqiiqa keliya, dulqaata, 2 daqiiqa, 2 minute keliya.
Det var trevligt, trevligt att spela och sådana grejer och allting. Ja, men det är shit happens, shit happens. Vad heter det?